Caawa waxaan idinka sheekeynayaa sheeke cajiib ah baan caawa idinka sheekeynaya. Hadduu ilaa sii sheergareeya, commentigana fikirkiina kaga bixiya hadduu ilaa idhaahdo. Ninbaa beri laga kari waayey abtigii, wuu caayi jiray had iyo jeer, abtigii buu caayi jiray, hadduu maqlayo iyo hadduu ka maqan yahay abtigii buu caayi jiray. Muddo badan bay caydii socotay, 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 socotayoo ninkii abtiga ahaa baa u dul qaadan kari waayey. Kolkoo beri dambe wuxuu yidhi: "Abti, baashani kolka buurihii dhaaftaye oo buure ka weynaatay sidaad ii caayaysay, bal xigtadaadii baan kuugu yeedhay," buu ku yidhi. Xigtadiisii buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaa aan abtiga u ahay qarni dhan buu i caayayey, oon dhegaha ka furaysanayey oon maqlayey caydu kolka cay way soo dhaaftaye, bal waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad maalintaad nala ballantaan aad geedka noo dhaadhicisaan inankaa wuxuu igu haysta ma garanayo, dhaxal kama haysto, uma diidin, wax aan haba yaraatee gabadh uma diidin, wax haba yaraatee ha badnaatee inankaa naga dhexeeya oo aan caydaa kaga mutay aan abtiga u ahay ma garanaye, bal dooxa inoogu dhaadhiciya," buu yidhi, "bal inankaa meelaanay dadku inaga maqlaynin, xigtadiisii baa tahaye, bal inoo dhaadhiciya," buu yidhi, "oo geedaha inoo geeya," buu yidhi, "bal wuxuu igu caayaya caayadaasi ay igu qabato ama uu dawaalid baan ahaye dee hay sheega," buu yidhi. Kadib maalin baa loo ballamay, inankii baa loo yeedhay, xigtadiisii baa u yeedhay, geedkii baa lala tegey. Waxaa lagu yidhi: "Inay hoyari, abtigaabaa kaa cabanaya, wuxuu leeyahay inankaasi caydiisii baan ka fadhii waayey. Maxaad ku caydaa had iyo jeer?" baa lagu yidhi. "Abtigu cayda ma geeye, maxaad ku caydaa?" baa lagu yidhi. Inankii yaraa ilaa eeduma hayee, eeduma hayee, iyadba waa si kale eh, wuxuu ku hadlaba uu garan waayey markuu xigtadiisii arkay iyo abtigii halkan joogo oo la dee abtigay inankan abtigu ay wuxuu igu caaya hay sheego, waxba uu odhan waaye, aamus badan buu ku jawaabay. Kelmad markuu inanka sheegi waayey, wuxuu yidhi markaa: "Anigaa idiin sheegaya," buui, "inankaan abtiga u ahay waxa uu had iyo jeer igu caayay," buu yidhi, "anigaa idiin sheegaya, waxbaa jira," buu yidhi. Waa la shikiyey. "Waar maxaa jiraa?" lagu yidhi. "Bal noo sheeg," baa lagu yidhi. Waayo inanka waa xigtadiisii, waa xigtadiisii waxaa meesha fadhidaayey. "Maxaa jireen? Bal noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Sida caadada ah," buu yidhi, "baryihii hore markuu ilmo yari dhasho, ama gabadh ama wiil midkay doontaan noqotee, markuu ilmo yari dhasho, bir yaroo shaydaan xijaab la yidhaahdo baa madaxiisa yar la dhigi jiray," buu yidhi. "Madaxiisa halka uu jiifo madaxiisa yar ayaa la dhigi jiray," buu yidhi, "oo madaxa dushiisa yar baa loo dhigi jiray," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Gabadhaan walaalaha ahayn birtii yareed baa berigii u dhashay ay ka ilowdeen madaxiisa dhigin," buu yidhi. Kadib buu yidhi shaydaankii jinkii baa qaatay, buu yidhi. Ilaa birteeda shaydaan xijaab baa haydaleene, shaydaankii baa qaatay oo mid kale oo shaydaan ah ayuu soo dhigay, buu yidhi, halkii shaydaankii. Shaydaankii baa bedeshay, buu yidhi, ilmi yaraa. Marka inanku buu yidhi, inankaan abtiga ahay walaashay dhashay maayna, waa ina shaydaan, buu yidhi. Waa hee, waa ina shaydaan, buu yidhi. Markaad ilma aad dhashay uu had iyo jeer aflagaado la soo fadhiisto miiska caalamka, weliba dee beryihii hore ninka aan ku sheegayaa geed unbuu ka guuxayey ama guri unbuu ka guuxayay oo abtigii ka caayayo, caalamkao dhan imuu maqline. Laakiinse marka imika hadda saacaddan aan joognay teknolojiyadda caalamiga la gaadhay, marka uu ilmo aad dhashay maalin kasta cay iyo aflagaado kuula soo fadhiisto meeriyaha ee uu aqoon-yahan sheeganayo, ee uu 70 jir sheeganayo, ee weliba Soomaalida uu berigii hore iskaga dhigay nin mataqaana maxaa Soomaali u nasteexaynaya uu iskaga dhigay, ee loo aqoonsaday layidhi Brofeser Amare la yidhi, ee laakiinse maanta ay Soomaali oo dhani baratay inuu yahay magacii aan u bixiyey. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa magacii aan u bixiyey? Wuxuu ahaa Amare Caruur. Beryahan iyo beryahani iyo beryahani dee waad ogtihiin meedihii ula soo fadhiyey cay fool xun. Waa ninka yidhi beri dhoweyd, yidhi waqti dhow buu yidhi, beri dhow waxa la fiiqi doonaa buu yidhi, waxa la xaaqi doonaa buu yidhi, maxaa yidhahday, magaalooyinka gobolka Selel ayaa la xaaqi doonaa, mafiiq baa la marin doonaa buu yidhi. Waynu ognahay Kelmaddaa waxaa loo isticmaalo waynu ogsoonnahay. Xaaqidda ama fiiqidda, waxaa la fiiqo waa la yaqaanaa. Qashin baa la fiiqaa. Cidda uu qashinka ku tilmaamay, waxa uu qashinka ku tilmaamay uu yidhi beridho waa la fiiqi doonaa, waa la xaadhi doonaa uu yidhi. Yacni waa abtiyaaladii, waa awiyaashii, waa reer macoydii, waa habaryarihii, waa eedooyinkii oo aan qabno, waa eedooyinkii oo aan qabno, iyo ilmaabtiyaaladii, hablihii geeyaanka ahaa, ilmaabtiyaaladii ahaa, iyo inamadii ilmaabtiga ay ahaayeen iyo kuwii habradaagga ahaayeen. Waxa wax walba ka xun waa abtigii iyo awowgii iyo habreertii. Cidda uu leeyahay waa la xaaqayaa, beridho waa la fiiqayaa uu yidhi. Waxaa la fiiqana waynu naqaanaa, qashin unbaa la fiiqaa. Ninka reer abtigii qashin ku tilmaamay ee Soomaali oo dhanna dhegaysato ee Professor Amara loo yaqaano, waxaanu leenahay dee odhan mayno inankaasi oo dee gabadhayada odhan mayno, mataqaana maxaa meel kale ka keentay odhan maynee, laakiin waxaanu leenahay birtii bay ka ilowday yara madaxa loo dhigi jiray, shaydaan xijaabta loodhan jiray ayay berigaa markay dhashay ay ka ilowdo, waa loo bedelo, shaydaan baa u bedelo, inan shaydaan baa lasoo dhigay halkii ay ilmaheeda dhigtay. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo ku xijisiinayaa oon Amare ugu caqli celinayaa waalidku halkuu taagan yahay, waalidku halka uu taagan yahay ayaan Amare ugu caqli celinayaa iyo inta la mid ah ee ina Cali Duuli iyo gruubka noocaasoo kale ah iyo kuwo badan oo aanu dhalay oo madax maanta sheeganaya oo meelo badan oo adduunkaa jooga ama geeska Afrikaba jooga. Waxaan ugu caqli celinayaa, nin baa beri waxaa la weydiiyey: aabbaha iyo hooyada midkee la cadaabaa? Aabbaha iyo hooyada midkee la cadaabaa baa beri lagu yidhi. Nin baa beri saa lagu yidhi. Ninkii aamus badan buu ku jawaabo. Markii dambe af kala qaaday, afkiibuu taaka kala qaaday. Maxaa dhacay buu yidhi. Afkan kala hayaa buu yidhi, afka ayaan kala hayaa buu yidhi, mana ma hadli karayo buu yidhi, afkan kala hayaa buu yidhi, afka ayaan kala hayaa buu yidhi. Muxuu diidaya markaa? In dee waa la khasbayey inuu yidhaahdo dee inuu mid tilmaamo, dee midna lama tilmaami karo. Aabbihii hooye maanta haddii laguu soo bandhiga adiga midkee la cadaabaa, dee waa qisadaad ku jawaabi karaysaay, waa maslaxad. Afkan kala hayaadaasi oo maba hadli karayadaasi waa maslaxad. Hooyada iyo aabbuhu halkaasay taagan yihiin. Haddii maanta lagu yidhahdo midkee la cadaabina, dee ila waxaa hedaa marow inaad afkun kala haysay hayde, inaad tidhahdo hooyadii ha la cadaabo, inaad tidhahdo hooyadii waa qashina, hooyadii ha la fiiqo, inaad tidhahdaa waxa weeyaan waxay kugu tahay dullinimo, nacasnimo, doqonnimo, liidnimo, caqli liita, cunfi, caloolxumo. Lama tilmaami karayo, wax alla wax lagu tilmaami karayo la garan maayo. Dadka Soomaalidu waa inta badan way ku karhaan. Jigjigaan tegey, Diirdhabaan tegey, Hargeysaan tegey, dadka ku dhegaystaayey mar alla markay ku arkaan adigoo miidiyaha ku jira baa khas khas, war waa kii bay dhahda, war waa kii hooyadii caayayey, waa kii hooyadii caayayey. Adduunyada wax ka xuni ma jirto nin hooyadii abtigii caayay iyo weliba awowgii iyo nagaygii. Awowgii aabbihii waa la dhalay, awowgiina waa la dhalay, isagana waa la dhalay, waanu naga qabaa sida uu sheegay iminka. Wuxuu sheegay 9 gabdhood uu walaalo yahay inaan qabno ayuu noo sheegay. Waanu ducaynayaa kuwa sagaalkaa gabdhood iyo waxay dhaleenba, waanu ducaynayaa. Laakiin inankiina waan leehay, shaydaan baa beddeshay. Shaydaan ayaa maalinta ay hooyadiina umushay ayuu shaydaan beddeshay. Amarow, inaad xishootaa kuu fiican. Mar waa la hadlaayo abtiga, mar waad oran kartaa oo qofka biniadmiga khada uu ka dhici karaa, qalad uu ka dhici karaa, laakiin halkaad gaadhay insaan gaal iyo muslim gaadhay lama arag oo ku tilmaama abtigii iyo habarartii iyo macoydii iyo awowgii ku tilmaamaa waa khashina, ha la xaadho, ha la xaadho, ha la fiiqo. Weli dunida gaal iyo muslim kamay suurtogelin. Waxaan ku leeyahay inaan shaydaan baa beddeshay gabadha iyadu ciddii ay dhashay Birtii bay ka ilooday yare madaxa u dhigayso, shaydaan baa bedeshay. Ninka hadlaya ee magacaa la baxay, Xasan Cabdi Amarre la yidhaahdo, shaydaan baa bedeshay oo gabadhii annaga ahayd birtii bay ka ilooday. Yani khalad intaasay gashay, markii ay birta u dhigi weyday bay khaladkaa gashay. Lama odhan karo waa caqli fayow, waali, masayr, hinaase, midnaba lama odhan karo. Caloolxumo, cunfi, midnaba lama odhan karo. Wax kasta hadday cunfi iyo caloolxumo iyo cadho iyo cuqdad wax walba hadday kuu gasho, reerabtiga hadday kuu gasho, marnaba lagu tilmaami kari maayo. Cirkaan ka weeraraynaa, dhulkaan idinka weeraraynaa, baddaan idinka weeraraynaa, awood baan leenahay, military baan leenahay, diyaaradaan leenahay, maxay baan leenahay, ma odhan karo. Dee reerabtigay marnaba ma odhan karo. Hala fiiqo waa qashine, marnaba ma odhan karo. Dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa qiimeyn doona hadalla Xasan Cabdi Amare, ayaga ayaa qiimeyn doona.